War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kulamadii ugu xoogganaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulamadan ayay diiradda ku saareen gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Mucaaradka ayaa xilligan laga helaya in kulamada magaalada Muqdisho ay si weyn ugu kala jabeen, iyo sidoo kale in la tilmaamay qaarkood inay soo dhaweeyeen gogasha, halka kuwo kalena ay gaashaanka u daruureen sheegeen in gogashaasi xilligani ay tahay mid aysan marnaba aqbaleen. Haddaba mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani shakhsiyaadka sida weyn uga biyadiiday ee gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamada dhacay iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo shir gudoomiye kulamadaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani muddo xileedkiisu 15-ka bisha May oo maalmo ay ka dhiman tahay uu dhaafo, inay qaadi doonaan dibadbaxyo aad u xoogan, iyo sidoo kale inay tilmaameen tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba xilligani culisyada ee dhanka nolosha ay dareemayaan inaysan kusii jiri karin eedeymo culus iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligan ay si weyn ugu eedeeyeen ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba dibadbaxyo qabanqaabadooda ay ka socoto magaalada Muqdisho, aragtida shacabka caasimadda xilligan sida u arkaan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hore caalamka ku maqlayseen, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan madasha ee mustaqbalka, ayaa kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xalka kala guurka ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ku dhawaaqay arrinta weyn ee xilligani la xiriirta ee gogasha uu fidiyey 10-ka ee bisha ee May oo maalmo quura ay ka dhiman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa oo 5 beri ka dhiman tahay doonaya mucaaradka inuu ku qanciyo sanadka dheeriga xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kale weliba arrimaha xilligan uu sida weyn ugu taamayo. Waxaana si aad u sheegeen taasi inay tahay xilligani mid ay si weyn ee mucaaradku ugu kala jabeen. Xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen gogasha, halka ee la tilmaamaya in xubno kale oo ka mid ah madasha mustaqbalka iyaguna la tilmaamaya inay si weyn uga goosiistaan. Waxaa xogta xilligan ay sheegaysaa xubno uu hogaaminaya Kheyra inay xilligan ay sheegayaan madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale xilligan xal waara in laga gaaro xiisada iyo sidoo kale weliba arrimaha ku saabsan ee dhanka doorashada. Waxayna si weyn xilligan u tilmaamayaan inay laga marmaan noqonayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani si adag loogu hortago qorshihiisa muddo kordhin, inaan marnaba la aqbalin gogasha xilligan uu dhigay, iyo sidoo kalena sheegayaan gogashaas inay tahay madaxweynuhu miduu xilligan doonayo inuu si weyn ugu raadiyo fursad, iyadoona la tilmaamayo mucaaradku inay u muuqdaan inay gebi ahaanba si weyn ugu sii kala jabayaan xaalka cakiran ee taagan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligan sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay jireen mucaaradku dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo sameynayeen, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan tallaabooyin aad u xoogan iyo sidoo kale arrimo waaweyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya mucaaradku inay wadeen dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamaan caadi ahayn, kuwaasi oo la tilmaamaya inay si weyn diiradda ugu saarayeen xaaladaha xilligan ee dalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana mucaaradka usoo jeediyey inay xilligan aqbalaan arrimo waaweyn oo xilligan dalka ka taagan, iyo sidoo kale inay jiraan tallaabooyin iyo weliba qorshayaal waaweyn oo xilligan la xiriira in gobasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu tilmaamay in loo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lala fadhiisto, loo sheegay in muddo xileedkiisu 5 cishe ay ka dhiman tahay 15-ka bisha May, haddii la gaarana madaxweynuhu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, suurtagalna aysan noqon inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu Sheekh Shariif usoo jeediyey mucaaradka. Kulankii koobaad mucaaradku waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu kala duwanaadeen, balse kulamada xiga ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn xilligani ee xaaladda usii kordhinayay, iyo sidoo kale mucaaradku inay kala duwanaansho xilligani baahsan la tilmaamaya inay qabaan Axmed Madoobe sida Abdullahi iyagoo la tilmaamay inay kamid yihiin madasha mustaqbalka. Waxaa xilligani xogta sheegaysa inay iyaguna si weyn uga biideysan yihiin xaaladda taagan iyo sidoo kale gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay arrimo waaweyn oo taagnaa iyo sidoo kale xaalado badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xilligan u muuqataa in gogashaasi ay noqon doonto mid si weyn haatan mucaaradku uga falceliyeen, ka biideysan sidoo kale arrimo kale waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa sii kordhiyay culaysyada siyaasadeed, arrimaha xilligani ka taagan dalka iyo sidoo kale shakiga xilligani sida weyn usoo kala dhexgalay mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda. Waxaana la tilmaamaya maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xaalka siyaasadeed uu si weyn uga sii xumaanayo. Saaxiibada Soomaaliya ayaana si weyn uga biidiidan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xafiiska kusii joogi karo. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay xilligani sheegayaan muddo kordhin inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale la doonaya in xal waara laga gaaro arrimaha taagan, iyaguna tilmaamay iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo siyaasadeed oo maanta dalka ka jira inay laga marmaan noqonayso xilligan in laga shaqeeyo sidii maanta kalsoonida iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee taagan looga gudbi lahaa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan.
In madaxweynuhu muuqanaya nin uga walxaraya, sidoo kale dadaalla aad u xoogana ku bixinayay muddo kordhinta iyo sidoo kale arrimaha uu xilligani sida weyn uga shaqeynay. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato inuu xilligani si weyn isagu u raadinayo muddo kordhin sanadka ee xilligani uu ku darsaday iyo sidoo kale dastuurka wax ka bedelay. Intaba inay u muuqato madaxweynuhu mid xilligan ku raadinayo muddo kordhin. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay wadaan inay si weyn xilligan heshiis xoogan uga gaaraan, si midaysana howshaasi xilligana go-aana kama dambaysa uga qaataan. Kala jab mucaarad ayaa la tilmaamaya inay muuqato, mucaaradkuna aad ugu kala duwan yihiin gogasha xilligani uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaarkood way soo dhaweeyeen, halkaa kuwo kalena ay gebi ahaanba ka biyo diideen. Arrintaana waxaa xilligani dadkaasi habla aqliga wal cilmiga ay ku sheegayaan inay tahay midda maanta abuuri karta, sidoo kalena muujin karta kala tagga iyo sidoo kale kala qaybsanaanta mucaaradka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay in mucaaradku ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrintaasi, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan in maanta ay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay midda xilligani si weyn iyadoo ay haatan ee la dheelayso mucaaradka arrimo waaweyn. Waxaana mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay muujinayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin maanta keenaya inay mucaaradku si weyn xilligan ugu kala aragti duwanaadaan xaaladda dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ee faaqidana waxay sheegayaan maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta uu ka shaqeynaya inay tahay midda maanta ay sida weyn u muujinaysa in madaxweynuhu ay xilligani isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqeynayaan si joogidsa xafiiska, iyadoona ay doonayaan inay xeelado kala duwan xilligan u maraan xalka siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Isku soo duub, mucaaradku waxay rajo weyn ka qabaan in Madaxweyne Xasan 10-ka bisha aqbalo in xilligani gebi ahaanba uu ka laabto doorashada uu ka shaqeynayo, iyo sidoo kale in xilligan uu sugay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu aqbali doono arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn oo taagan. Maanta arrimahaas ayayna ku sheegayaan mucaaradku inay tahay arrinta keliya xilligani furo u noqon karta in la isfahmay iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro arrimaha maanta taagan. Waxaase ee la tilmaamaya in arrimahaasi dhan kasta marka laga fiirsho maanta ay noqonayaan kuwo culayska xilligani taagan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn iyo weliba tallaabooyinka maanta dhaawaca iyo weliba dibudhaca xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya looga gudbi karo. Iyadoona si kastaba ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin arrimahan si uga soo horjeeda inuu ka wado isla gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xalka caasimadda ayaa sii cuslanaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey kala tag siyaasadeed oo hoggaanayana ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ee dhexda xiranayaan sidii gebi ahaanba xilligana kusii joogi lahaayeen xukunka. Qodobka markaa halkaas ugu gudubna, inagoo isha ku hayn doona kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa shacabka caasimadda oo xilligani si weyn qayladhaan xooggan u diray, sidoo kalena sheegay inay ku dhiban yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale weliba arrimaha ay ka shaqaynayaan intaba. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ay sheegeen in shacabku madaxweynaha dowladda Soomaaliya doonayo inuu kursiga isku sii dejiyo, inay sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid aysan aqbalayn iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan, oo kuwaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn xilligani gaashaanka ugu daruuray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba.
Ay nala tahay marka 12 sano, 12 beri aa dhimanaad haysaa, 12 sano iska dhaafeen. Horta go'aankii mucaarad ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheikh haddayna dhaafinayaan faatixa ugu dari lahayna waa, sababtoo ah haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna malahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, anna haddaan mootaaley wixii mootaa laamiga iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga baxaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato. Hadduu dal ku soo laabto waay, hadduuse dalka ku soo laaban, mucaaradka dalka ha badbaadiyaan, ha badbaadiyaan dalka, ha badbaadiyaan, hana hor kacaan. Diyaara unahay haddaan dhallinyaro nahay inayna hor kacaan iyo xil diyaara ula nahay, laakiin dalka ha badbaadiyaan. Dalka mustaqbal oo ka leeyahay burburiyo oo aniga aan aaminsanahay oo xil madaxweyne raadinayo ma jiro. Waxaa waaye rag iska dhici waa waxaas weli ha 12 maalin u harsan waa u yeeri karaa, godol waa u dhigi karaa. Waxaa waaye dadka oo madaxweyne u yahay kamid yihiin, ninkiisay ka taagan tahay balan malaa. Ninka wuxuu yidhi anina biri shaksiya ahay, biri dambana shaksiya ahay. Maa nimankan Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo waa niman dalka xilal ka soo qabteen, waa muuqdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalka waxa uu soo qabto waa muuqdaa. Madaxweyne Farmaajona dah dadka ma rogno, waa ogyihiin. Madaxweyne Shariif maalintuu xilka qabanaye waa la ogaay.
Halkii xoolaha, neefka xoolaha waxuu jooga 200 oo shilin Soomaaliya joogo, asoo 2 bil haysanin oo 2 milyan gaaray. Waddankii barwaaqoo noqday, asiye ninka la yidhaaho Farmaajo ra'iisul wasaare u noqday, waa isbedelay. Xasan Shiiqaa soo laabtay, qabyaduu bilaabay kadib intan waxaa soo laabtay Farmaajo. Farmaajo waddanka waad ogtihiin wuxuu ka shaqeey waayey qabiil, qul, qashin. Bilooyinka ugu horreeya wuxuu ka shaqeeyey Farmaajo waxu ahaayeen inuu ciidamada dhiso, inuu hay'adaha dowladda systemkooda oo dhiso, inuu ka shaqeeyo dalka inay badbaadiyaan. Annagana 12-ka beriyaa dhiman waxay nala tahay 12 sano ay nala tahay. Dhalinyaro haddaan nahay, 12 sano ay nala tahay. Marka 12 sano, 12 beriyaa dhiman aad ka haysaa, 12 sano ay nala tahay. Aniga sanadkaa in loogu daro iska dhaafay. Marka faatixaa kugu daraynaaye, na dhaaf. Dhalinyaraan nahay, dalka xaa ka leynahay, rajaa ka leynahay, shidaalaa laqodaa la yiri. War na dhaaf, na dhaaf. Rajada aan leynahay, rajada aan leynahay, madaxweyne, waxaan rabnaa in dalkan, annaga dhallinyaraan nahay, 20 san jiraan ahay, waxaan rabnaa dalkan inaan shidaalkan aan tiri waa qodaa inaan wax ku cunaan rabaa. Na dhaaf, codsi waaye, na dhaaf. Maxaa nagu qasbin inaan laamida kusoo istaagno? Maxaa nagu qasbin? Nama celi kartid, bootaalayaana annaga laamiga saas u istaagayna, cabashada aan qabnaana la imaanayna. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
Kaasi wuxuu mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku xamaasha xilligani mootobajaajka, waxauna sheegay dhibaatada xilligani dowladda madaxweyne Xasan ay ku qabana shacabka magaalada Muqdisho inay tahay mid uu ku sheegay xilligani midaan marnaba xilligani lasoo koobi karin. Bulshada caasimadda ayaa la tilmaamay dhankaasi dowladda madaxweyne Xasan xukunkeeda xilligani xoolo muruqsiga ku dhisan uu si weyn saameyn xoogan ugu yeeshay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligani xal cakiran inuu dareemayo, sidoo kale in magaalada Muqdisho xilligan ay ka jirto culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaale u baahsan, saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka ee xilligani shacabka ee ku sugan ee gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaan kusoo marnay baahinteena qaybtan. Intaanu doodayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanti dambe xiisan.